Yaan been lagaaga sheegin maantay Ceeldheer. Aniga xil guntadaa dhagahayga si fiican igu fur. Saakay 5tii 4tii habeennimo anoo shaqo u kacay ayaa taleefon igu soo waashay. Afar taleefon, shan taleefon, lix taleefonaan daqiiqadiiba ku arkayay taleefonkeyga. Waa ka qabtay, waa waraystay, dagaalaa Ceeldheer ka bilowdaaliyo qoraalaana soo dhiga. 4tii habeennimo Soomaaliya iyo anigana hadda isku saacadaana hal daqiiqa ma kala horreyno. 4tii habeennimo dagaalku ku bilowda. Khaalid bin Waliid ayuuna ku bilowda, kow lagu garaacaa, afar jahana way ka soo galeen. Maanta waxaan rabaa xaqiiqda inaan Ceeldheer kaaga sheego. Guusha ugu weyneed oo maanta laga gaaray tii Xarar Dheere ka dhacdoo kale ayaa Ceeldheer ka dhacday. Waa kaa codsanaya khawaariijta ninka ka run sheegaana. 4 maalmood, 3 maalmood ka hora inta live soo galaan waxaan idhi Ceeldheer ha is jirto, Ceeldheer ha is jirto. Maxaa la ii soo qoray mataqaanaa? Deegaanka annagaa kaa og, annagaa degan, tuug tuug dhalaata, khawaariijtaa u shaqaysa, xil guntadow, bararara qurur, ciyaal yaryaroo caloosh shaqaystayaalo qabiil qaadeen aa waxaas ii soo qorayay. Kommentiyada markaan fiirsho ma kala jecla aniga, I don't care about that. Okay, maantay maxaa ku dhacay? Way soo weerartameen. Waa kaa codsanayaa barnaamijkan share garee. Anigu ninka runta ka sheega dagaalka khawaariijtaana ahay, beenna ma soo gudbiyo, ilaahayna uga dheeraan maayo. Runta daacaddan ka soo sheegaa. Maalinta ay soo socdaan anoo maaragta cabsi ku gelinaan waxaan ku leeyahay waa kuu dhow yihiin, iska jir, way ku soo afjari rabaan, iska jir. Haddaa run iiga qaadan leedna aday kuu taalla, haddaa been iga qaadan leedna aday kuu taallaa. Ciidanka Soomaaliyeedna aniga laygama xigo, waa qarankii Soomaaliyeed. Madaxweyne kastoo yimaadana ciidanka waddanka difaaci doono weeye. Anigana xaqaan u leeyahay inaan wax ka difaaca. Maantana garaadkeeda iyo garashadeeda iyo da'deedaan joogaa. Ilma adeerayaalo, barnaamijkan share gareeya oo meel walbaba geliya. Ceeldheer taariikha maanta ka dhacday. Dagaalkii bilowda 4tii hamiinnimo, saakay 5 saac, 6 saacu soo gaara. Xaqiiqada runtaa markaan kuu sheego, laba qodobaa inaan ka hadlo aan rabaa. Waa guusha maanta Ceeldheer ka soo hoyatay oo khawaariish eber looga dhigay, iyo Xasan Sheikh iyo Maraykan oo tii dheereed kala raacday maantay. Hadda waa tii dheereed aa kala raacday. Soo dhowaada. Khawaariijta saaka waxaa la dagaalamaa idin barayaa waa beesha Wacaysle oo u dhalatay Ceeldheer. Waa gacmaha isla galeen, waa la isla dhex galay, xataa heer waxaa la gaara liif la isla dhacaa la gaara. Runtaan sheegaya aniga, been ma soo gudbiyo. Ciidanka labaad oo sida Wacaysle u dagaalamana waa Gorgor. Labada ciidan oo maanta Ceeldheer wacdaraha ka dhigay oo baabaha ka dhigay waa Wacaysle, ama ha noqdeen isheeg qabiil Macawisleya ha noqdeen ama ciidan qoran ha noqdeen, taariikhay ka dhigeen maantay meeshaas ayada. Ama ciidan qoran ha noqdeen ama beeshooda Macawisley ha noqdeen, taariikhdii ugu weyneed ay ku dhigeen maantay. Gacantaana lala gala khawaariij, meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo wax walba bartaasay uga carareen. Lama soo tira koobin, kow iyo laba iyo saddex iyo laba afar lama dhihin, laakiin ilaa iyo Ceeldheer, ilaa Ceel Yabaal haddii la cayrsanaya, Cali Yabaal haddii la cayrsanayay oo Caws Weyne afkiisa la geeyey, waxaan u arkaa aniga guul maanta soo hoyatay oo bannaana oon geed la isku aadiye lahayn oo gurya markii layskala baxa bannaan ay tahay, ban ay tahay. Baabuurkii lixaad asagoo qarxay aan shaqada gala, baabuurkii lixaad asagoo qarxay oon khasaarena gaarsiin oo midba meel bannaan uu ku qarxayo ayaan shaqada gala. Anugu waa ka soo baxay, wararkaan soo aruuriyey. Ninka korneylka oo dhintay iyo ragga kale oo qiimaha lehoo dhintay, Allah u naxariisto. Ninka korneylka oo dhintay oo Wacaysle markuu magaalada ka saaray oo magaalada bannaanka kala baxay oo Macawisleydu wataa la yidhi oo bannaanka uga baxsha magaalada, oo qori daba jeexana gacantiisa ku furtay, oo wuxuu amar ku bixiyaa lii nimanka aan ku rogaal celinno oo u tagna. Haddana dagaalkaasuna ku dhintay, dabajeexuna furtay intuusan dhiman ka hor. Qori dabajeexa ayuu furtay ninkaas intuusan dhiman ka hor. Naxariistii janna Allaha ka waraabay iyo ragga qaaliga oo kaleo meesha ku wada dhintay. Maantay shahiid meel ka fiican ay ku dhiman lahaayeen oo ka qurux badanna ma jirto. Maantay taariikha Ceeldheer ka dhacday. Xasan iyo Maraykanka marka kuu soo gelaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku bixiyey diyaaradaha Maraykanka inay duqeeyaan. Duqeynaha socota waa la sameeyey. Anigu been ma soo gudbiyo. Maraykan iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay wada hadleen, Maraykan waxay dhaheen waa la isku dhex jiraa, ciidankii iyo khawaarij waa isku dhex jirtaa, mana duqeynayno. Wuu ku soo celiyey Xasan, duqeeyuu yidhi, amaraa idin siiye, layskuma dhowaanaa. Ciidamadii la hadlee, waa la isku dhex jiraa, kaamiradan ku aragnay, dagaalaa weli socda, ma duqayn karno. Wuxuu yidhi ciidankayga hayga laynina, xabadna ma ridi kartiin, waxbana ma tuuri kartiin, madfacna ma tuuri kartiin. Maanta kabacdina dagaal dambe idiima dirsanayo, mamnuucuna inka yaha duqayn dambe Maraykan haddaad tihiin. Halkaasay Xasan iyo Maraykanna maanta kala gaareen. Anugu runtaan soo sheegaa. Xasan iyo Maraykanna halkaasay kala gaareen maantay. Xogaha xilguntada uu soo helo, adeero halkee ka soo heshaa ay dhihin. Anugu Qof wuxuuse soo heli karin aan kuu soo helaa, kuma soo degdega hadalka, laakiin waxaan kuu keenayaa xog aan la yaabtaan kuu keenayaa, xaqiiqdaan kuu keenayaa, beenaan kaa ilaalinayaa. Waa awooday inta soo gala saaka salaadii inaan ku iraado Ceeldheer waa lagu galgashay, baabaa laga dhigay, laakiin anigu guushaan sugaa, kama soo hordhaco, weligeedna kama hordhicin. Ceeldheer maanta qawaariisha taariikha ka raacday, runtaana sheegaya. 4 3 maalmood ka hor, maalintii Arbacada ahayd, intaan live idiin soo galay maydi idhi Ceeldheer waa la weerarayaa, waa la afjarayaa, Ceeldheer iska jira. Hamiin ka horreysa oo 5 hamiin ka soo wareegtay inta live idiin soo galay ma idin deg deg waa la buuxaa, Ceeldheeraana loo socdaa, meel kale looma socdo ma idin iri. Two times ma idiin sheega aniga. Adeerayaalow macaanow, waa uu niyad jaba maahane qawaarij aniga ima gaadi karto. Waxaan ka niyad jaba Xasan Sheikh iyo qaabkay wax u wadaan iyo dowladda Xasan Sheikh iyo taliyaasha ciidamada ayaan ka niyad jaba maahane aniga qawaarij ima gaadi karto, xogtoodana igama qarsooma. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ogaa Jeexjeex inuu cidlo yahay, Camaara inay cidlo tahay, inuu Dabagala iyo Dumaayo cidlo yihiin, Caad inay cidlo tahay, inuu Jawlo cidlo tahay oo ay waardiyaal keliya joogaan, inay maaragtay Jacar iyo Birgaan iyo Ceelbuur cidlo yihiinaan ogaa, oo Caws Weyne iyo Caliyabaal wax alla waxay hayeen la isugu keenay Shabeellada Dhexe. Aan ogsoonaa intaasna daba joogo, waan idiin soo gudbinayay. Ceeldheer maanta guulaa ka dhacday ummadda Soomaaliyeeday. Maantay Ceeldheer maantay guul ah ka dhacday. Ceeldheer maanta guul ah ka dhacday. Ceeldheer maanta guul ah ka dhacday. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qofna ugu darayn maayo ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidamaha beelaha oo iska xoreynaya qawaariijta. Qofna uguma raxlaynayo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ugu raxlayn maayo, laakiin guusha beesha Wacaysle iyo ciidamada qalabka sida ay gaareen maanta hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay mar kale beesha Wacaysle oo maanta la gashay gacmaha. Hambalyaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed oo qaranka oo dhan ka kooban oo qabiil walba ka kooban oo iyakana garab istaagay Gorgor. Hambalyaan leeyahay Gorgorna. Saraakiisha dhimatay waa shahiideen, meel ka qurux badan oo ku dhiman laheedna maanta ma jirto.